عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal inta aan casharka bilaabin, kolley waa fatxiga un qolooyinka Fatxulbaari haysta waan tilmaamayaa une, laakiin dee hadday hore u heshaan weeye, waana iska dhaafaya une, laakiin meelun baan idin yar ama laba meelood. Casharkii xalayto baabkii ugu horreeyey ama baabkii maa dukira fi lxajar alaswad, in sharaxuu socday hadalkii Cumar ee laa tadur walaa tanfac, marka uu sharaxeeda wado ayuu bal maalan hadallo kale oo Muhallab imaam la yidhaaho buu wax ka soo naqlinayo. Adigoo cibaara dhacday aniga kitaabkayga: wainamaa shurica taqbiiluhu ikhtiyaaran liyuclama bilmushaahadati daacatu man yudic. Waa xadiidkan man yudic, xadiidkan idiin tilmaamay laa taduru marka waxoogaa la socdo, laakiin halkaasuu sharaxeeda dheereeyo ama dee uu kuba khatimayay baabkee, laakiin waa halkaa hore uun si aan juhaashu ugu qaadan, waa intii aan xalay ka soo hadalle, laakiin cibaaradaas baan sheegaya: wainamaa shurica taqbiiluhu ikhtiyaaran. Aniga saasaa ii taalla, kollayna dee sawaabku wuxuu noqonayaa ikhtiyaar maaha ee wainamaa shurica wax kalaa lagaba hadlayay, inamaa shurica taqbiiluhu ikhtibaaran liyuclama bilmushaahadati daacata man yudiic. Halkaa ikhtiyaaran ya-da ayaa ba un baan leeyahay. Baabka kan ku xiga, baabu iqlaaq albeyt, iyadana markuu ka hadlayo kolley waa heli doontaan madhabaha culimmada iyo Kacbada dhexdeeda marka lagu tukanayo in waxa weeye gees kasta loo jeedsan karo ayuu kaba hadlayay. Dee baabkaoo kale shaaficiyada aqwaasheeda iyo dee xanafiyadna uu horreysiiyey. Haddii meesha albaab jiro oo dhinacii albaabkiina uu furan yahay, waxay shardiyayaan si ay salaada ugu ansaxdaba dee ruux Kacbo ujeedo uu noqdo an yakuuna lilbaabi cataba biayi qadrin kaanat. Waa cibaaro wej buu raaciyey, yushtaradu an yakuuna qadra qaamati lmusalli, kaasna waa dhaafay. Waxaa ii taalla waa wejhun, intuba waa wujuhdii shaaficade, yushtaradu an yakuuna macnaa inta murtafici qadra mu'akhari rajuli baa ii taalla aniga halkaas haddaa hesheenna mu'akhari rajul, dee rajulna mu'akharkiisa maaha, xaggii sutradaba waa arrimahan kuba soo marayne, qadra mu'akhari raxl, raxli wey ka hore halkiisaa dambe ama qorigaa lagu tiantaan intii dee sutro noqonaysay weeye ruuxa u noqonaysay. Halkaas aniga rajul baa ii dhacday mu'akhari rajul, dee sawaabkuna in la yidhaah weeye qadra mu'akhari raxl. Waana halkaan idiin sheegaya markuu iqlaaqa iyo ka hadlaya baabkaas, baabu iqlaaq albeyt, waa sharax oo socda intaanu dakhala rasuulullaahiba bilaabin Kacbadii oo xidhan, albaabkii furan yahay, bal jiha kasta in loo jeedsan karo, xataa jihadii albaabka ay tahay, laakiin bal umuurihii ay shardiyayeen si aanu ruuxu meel bannaan u jeedsan inay wax yar murtafici jiraan oo dee Kacbada gidaarkeedii kaba mida, catabadii albaabka oo bal qadarkeedna intaa yahay awjuhda mid kaba mida. Tan uga jeedaana waa qadru mu'akhari arajul, halkaas qadru mu'akhari raxl. Basin inta waa casharkii xalayto baraarujinteeda. Kole xalay waa meeli aan dhaafay ahayd inaan dee idinku yar baraarujiyay ahayd, waxaana meelo badan baa dhici karta kolkol layskaba dhaafo ayaaba jirta. Bal arrinta kale raacinayaa kolley Ilaahay qowlkiisa yihi wasaaxibi biljanb wacbudullah, dee Suuratu Nisa oo kale waxyaalihii lagu fasiray waxaa ka mid ah saaxib iljanbidan, bal zawjo barhkood ku fasiree waa alrafiiq fii tacalum, fii safar, waa ciddaa dee rafiiqaaga ah.
Waxbarasho kugu rafiiqa, safar kugu rafiiqa, aduu cid uun taas ayaa kan isagana la amray ixsaankii. Kole ixsaankuna dee waa iska warhayn iyo taasoo kaleo. Waxaan uga jeedaa kolley dee had iyo goor waxaa laga yaaba markan kulanaba waa la kala yaacaa. Inta yara isku xaafadda mooye dad badan oo dee ku kulmaya halkan oo nisbe aqoon baa jira. Geeri baa dhacaysa, waxa dhici karta dee axad dee dadkii majliska kaba mid ahaa intay geeri kuba timi haddana cid ka warhaysaaba aanay joogin oo dee kelimadii tacsiye oo kale. Laga yaabaa geeri imaka inuu shalay kaba kacay ama maanta ka kacay geeri. Waxaan sheegayaa Mustafa Maxamuud Sheekh Mustafa oo isagana shalay subax baa walaalkii oo ka weyn baa dhintay, oo dee walow xalay uu joogay, xalay buu ii sheego oon iloobay xalay, laakiin waaba kan soo galay. Bal waxaan leeyahay dee tacsiya iyo waa la isku leeyahay walaalkii weliba bil horteedna mid kalaa dhintay oo walaalkii ah, waa bil ka hor un, waa imaka bil iyo waxoogaa dhexdood bay laba ay dhinteen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkaa dhintay oo dhan, Allah u naxariisto iyagana sabir iyo iman Allaha ka siiyo. Jaanib kalena kolley bal in laysbarto un, xataa waxa laga yaaba magacyada waa in laysma yaqaano, dee taas iskaba dhaaf. Markaa ruux taasi kuma timi tacsiyeynteed, dee waa xaq laysku leeyeyna taasi. Bal jaanibkii tacaarufku kolley waa jaanib inaga wada maqan baan filayaa, oo dee meelo fog baan ka kala nimo, waa la kala yaacun marka kitaabka lagaba baxo. Bal umuurtaasna kolley dee waa xaqii layskuba lahaa istacsiyeynta iyo bal umuuraha caynkaasa markay yimaadaan in layska warhayo. Baaburamali fi lxaji waalcumrati. Ramalkii waa tii aynu soo marray, bal ramalkii ama mashruuciyadii ramalka iyo bilowgiisiiba waa taas. Bilowgiina xalatay inoo taalee ramalkii xaj marka ay noqoto iyo cumro marka ay noqoto dee mashruuc ahaa ee lalaba imanayay. Ramal sidan xalayba soo marnay aan soo sheegnayna waa tay dhahaanba waa alisraacu fi lmashi maca taqaarub alkhudaa bay dhahaan. Socodkoo la dedejiyo, aada loo dedejiyo, iyadoo tallaabadna layskuba dhadhaweynayo. Dee waana marka uu ruuxu furso helayo oo sidan waqtigeennan zaxmadan aad iyo aad u badani ay jirto, ee hadduu aanay uba suurtogelahayn oo kale dee taasi laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, laakiin marka bannaan uu haysto ama fajwo uu haysto waqtiyo gaara un weeye, waa dawaafyada qaybo kaba mida sidaan xalayba soo marnay, caawana ziyaadaba inooguba iman doontee. Bal taas la imaatinkii lalaba imanayo waa sunno uun, waxa weeye waa sunne kolley axkaamtiisa caawaabay inoo soo socotaaye, bal taas buu baabkeedii ramalna waa taan soo sheegnay. Xajna wuxuu u yidhi dee dawaafkii xajkuna dawaaf buu leeyahay, cumraduna dawaaf bay leedahay. Cumro marka ay noqoto dawaafkeedu ramal buu leeyahay, oo iyada cumro dee waa iyo dawaaf keliyay leedahay, waa dawaafkaa ugu horeeya. Markaa cumrada iyada waa dawaafkii koowaadoo markaa saddexdii shawdaynu xalay soo maray dawaafkaan u jeednaa sacyigii maka halkan maahee ramalkii wuu jidaysan yahay cumrada iyada markay noqoto, dee waa dawaafkaa keliya saddexda ugu horeeya. Ruux hadday suurtagal tahay oo aanay zaxma u diidin inuu bal taa lalaba yimaado saddexda hore uun, welibana min alxajar ila alxajar, waayo arrintii cumratulqado dhacday waa taa aan idhi xajatulwadaac rasuulka ilaahay uu dhammeeyey. Xaj marka ay noqoto kolley barhkood waxa ay dabdi uga dhigaan, daabid ugaba dhigaan, waa sacyi ime dawaafka sacyi kaba dambeeyo, taas bay kaba dhigaan. Marka laakiin si kaleba haddaan uba dhigno, haddii uu ruuxu dee mutamatic ahana waaba cumro, waxaan uu markaa laba yimo ramalkii halkaa hore u raacaya. In haddii uu ama mufrid ahaa ama qaarin ahaana kolley dawaaf buu laba imanaya, dee kol hadduu inta Carafo ka horreysa maka galay weeye, oonu Carafo toos u tegin dawaafka dawaafulquduum. Marka dawaafka dawaafulquduum ayaa sacyigu dee waxa u suurtagelaysa sacyina inuu raaciyo dawaafka dawaafulquduum baa ramalkani jidaysan yahay. Bal ramalkii xajki iyo taas xajka markaa dee mid unbay noqonaysaa, mar keliya ayuu noqonaya dawaafyadiisaas, taas buu baabkeedii yahay. Oo markaa waana dawaaf dhammaantii maaha, waa dawaafka in kaba mida. Baabkana ujeeddadu waxa weeyaan inuu mashruuciyada ama rasuulka ilaahay cumratulqaduu bilaabaye mashruuciyadiisa ay baaqi tahayoo wax lanas ama laga tegay sabab lahaa, sababtii markay dhammaatay laga tegayo arrintu inaanay ahayn. Kolley jumhuurculamaana qowlkooda weeye. Xadaanii Muxamedu qaala xadaanaa Surayj bnu Nucmaani qaala xadaanaa Fuleyxun can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Xagga Muxamedkan kolley wuxuu aniga sharaxa iguba sugan waa riwaayadii Abudar, Muxamedun huwa bnu Salaam. Marka tacyiinkiisi baaban haynaa, Muxamed waa ina Salaam, Muxamed ibnu Salaamkii Albikandee sheekha Bukhaari ahaa. Qolooyinka kale ruwaadeen Abudar ahayn iyaga Muxamed oo hayra mansuubina ayaa kuba sugan. Taasi waxay keentay a'immadu inay dee barhkood Moxamed ibnu Raafic halkan barhkood yidhaaheen, waaba Moxamed ibnu Numayrna inay yidhaaheen. Bal markaas Moxamed ibnu Yaxya Duhlina ixtimaalkaasi waaba jira, laakiin wuxuu Xaafid ibnu Xajarna raajax yeelaya kolo dee riwaayadii Abudartaasi kuba sugan tahay inuu Moxamed ibnu Salaam yahay. Kolleyna sharaxa Shureyx baa soo noqdee, laakiin Surayj baan haynaaye. Waxa weeyaan Shureex nin la yidhaah oo sheekha Bukhaarina maba jirtee, adugu haamishka ayay kuba sugantahay waxyaalaha jire. Arrinku waa Surayjkan aan haynee, Shureexaasi ma jiro. Wuxuu yihi haddaba in xadaثna Fulayxu can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal: saca nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa saciyey, macnaha ramal buu laba yimi weeye, oo waa socodkaa uu dedejinayey. Ciladiisa iyo sababta uu kuba yimina taa aynu hore u soo ogaanay. Alaaata ashwaadin, saddex shawd. Shawdka halkana bayna alyamaaniyeyn lagama soo reebin ee waa saddex shawd buu sacyigan ama ramalkii la yimi. Sacyigu waa imaka ramalkii, waa socodkaa degdega ah. Wamashaa uu socday arbacatan, afarna sidii caadiga ahayd ee deganayd buu isaga socday, filxaji, xajkii, iyo walcumrati, cumradii, oo xajkiina saasuu yeelay. Bal markaa waa xajatulwadaac, cumradiina taasuu yeelayoo dee kolley cumrada halkani waxay noqonaysaa cumratulqadiya uun, walow taa aynu nidhi bayna ruknayn rasuulkii Ilaahay waxa weeyaan uu soconayay saddexda hore shawdba. Waxaan cumratulqadiya u leenahay Xudaybiya dee cumradeedii muxsar buu ahaayo, beytkaba muu dawaafin. Marka waxa weeyaan Jicraanana kolley lamuu socon Ibnu Cumare, laakiin kolley waa yeeloon rasuulka Ilaahay taasna taasoo kale. Cumradan xajkiisii la socotayna dee camal gaaroy lahayd maba jirtee, xajkii unbay kaba mid ahayday ku dhex jirto, camal keliya ayuunbuu la wada yimi. Cumratulqadiyana waa la yimi. Cumradan waxa weya cumratljicraanana walow aanu xadiidka Ibnu Cumar markaa laba soconoo xataa ay kaba qarsoonayd Ibnu Cumar, haddana kolley sida dee madluunkaan filayna waa laba yimi, xajkiisiina uu laba yimi, afarna uu socday. Taabacahu Laythu qaala xadaanii Kathiir bnu Farqadin can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnaa waa xadiidkii hore imakaan kaba soo baxnay uun. Marka waxaa jirta uu leeyahay Surayj ibnu Nucmaan baa Fuleyx kaba wariyey, Fuleyxna Naafic buu kaba wariyey. Layth ibnu Sacadna maanta walow dee mutaabacadu qaasira ay too Naafic ay ku kulmayaan, Surayj buu ku raacay xadiidka riwaayadiiso, laakiin yuu ka warinayaa isagu Kathiir ibnu Farqad can Naaficin, oo markaa Naafic bay kuba kulmayaan. Xadiidkuna waa kaa imakaan kaba soo baxnay. Weli axaadiida duruqdeedii baa inoo socota. Xadaثna Saciid bnu Abi Maryama qaala akhbarana Muxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranii Zayd bnu Aslama can abiihi ana Cumara bna alkhadaabi radia allahu canhu qaala lirukni. Sanadku waa sanad reer Madiine ah. Kol hadduu reer Madiine yahayna Moxamed ibnu Jacfarkan ku sugani Gundar ma aha, isagu sanadka Ciraaq, reer Ciraaq buu galaa, ee waa sanad madaniya oo waa Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir. Zayd ibnu Aslam baa aabihii buu ka warinaya Aslam, oo Aslam baa wuxuu hi mowla Cumar ibn Alkhadaaba ana Cumara, Cumar ibn Alkhadaabi radia allahu canhu qaala wuxuu ku yidhi lirukni, Xajarul Aswadkii weeye, isaguu la hadlayaa, laakiin dee la hadalkan uu la hadlayaa waa dadka si uu maqashiiyo dadkan xaadiriinta ah ee dee yimi ee acraabtii lehee dadka aan dee waxa weeyaan cilmiga lahayn ee juhaasha aba lahaa iyo dhammaantii si uu maqashiiyo ayuu tan khitaabka isagiibaabuu u jeediyey, laakiin dee waa dadkuu maqashiinaya dadka socday ee bal maalan ficilkiisana arkayo. Wuxuu yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la aclamu waxaan ogahay annaka xajarun, dhagaxina tahay, dhagax oo laa taduru walaa tanfacu, waa intaan xalay soo maray, cidna wax aanad yeelayn, cidna aanad waxu tarahaynba. Walowlaa annii anigu ra'aytu inaan arkay haddaanay jirin annabiya sala allahu calayhi wasalam wa istalamaka ku salaamay ma salamtuk, yuqabilukana waynu soo marray, waanayno dambaysaaye, labaduba way jiraanba. Rasuulka Ilaahi waana salaamay waana dhunkaday, koluu salaam ku kaaftoomayna waabay jireen, bal dee isagoo ushiisii waxbuu fuushanaaye ul uu watay intuu saaray Bal taas salaamtiisu ay taa ahaydna waabay jirtay. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cawaanay umuurahaas ay inoo wada caddaan doonaane. Haddaanan markaa labada xadiid isma caaridayaanba, waa kii aynu soo maray uun salaam iyo taqbiilba labadiba way jireen. Markaa midna taqbiilkiibaa ku sugan, midna salaamtii. Haddaba haddaan rasuulka Ilaah ku salaamaya arag kumaan salaameen. Dee waana taa xalay wuxuu taa u yidhi aanu sheegno si dadka iyagu soo dee bal ku soo barbaaree ku soo weynaaday asnaam in la caabudo oo loo arko inay wax ku yeelayaan, inay ku anfacayaan oo kale, si aanay ugu qaadan dhunkashadan xajarul asadka la dhunkanaya tii nooceedii inay tahay, taas buu laba yimi. Fastalamahu, arrintii itibaac baan ula imanayaa buu leeyahay, rasuulka Ilaahay baan raacayaa. Markaas buu salaamay markuu hadalkaa yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi haddana: maa lana, waxaa inoo sugnaaday muxuu yahay innaga iyo waliramale, maxaa ina kala galay weeye annaga iyo socodkan dee la degdegayo. Dee waa ramalkuna waa taan leenahay israac filmashi uunoo kale, laqbo kaloonu hayaa ma jirta. Allahuma raximah llahu tacaala raxmatan waasica Sheekh Axmed Bashiir, waa dee sheekhaygii oo kale, ayaa ramalka ku laqbayn jiray socod baryeynoo malaa si wax reer barigu ka socod badanya miyaa tallaabadoodu ka degdegsanta galmeed maan sii weydiina, laakiin de waa laqbadiisunbay ahayd ba socod baryeeyey buu ka cabiri jiray. Adigu muhimku waxa weeye waa socodkaa harwaladii unbaa la dedejinaya weeyaanan ahayn, laakiin orodkaas dee aada loo ordaya ama la boodaya aan ahayn. Wuxuu leeyahay maxaa inaga iyo maanta ramalkan na kala galay oo waxaynu ula imanaynaaba muxuu yahay waqtigiisii buu leeyahay. Markaasuu muxuu yidhi: inamaa kunaa, waxaanu ahayn markanu ramalkaa laba nimo oo markii la jideeyey, ra'aynaa bihi lmushrikiin, nimanka mushrikiintaanu quwada iyada u muujinaynay, macnaa waxaa iyagu ku sheekaysanayeen ah inaanu dad daciifa naho, xumadii Madiina ay daciifsoon soconba kar ahayn, tii baanu kuma beeninayno, iyaga ayaanu ku tusaynay meeye quwo inaan leenahay. Taasay ahayd arrinku, wuxuaba mura'aad iyaga quwo aanu u muujisanayno, arrinkaa sheegaysaan meye ma jiraan aan leenahay, taasaabay ahayd. Dee waqad ahlakahumullah, ilaahayna nimankii u halaagay, maanta cidba ma joogto, wax mushrigii ma joogo, waa dadkaiba wada muslimiin bay noqdeen. Marka kol haddii sababtaa iyo cilada ahayd, ciladiina aanay jirin, waxaanu ula imanaynaa muxuu yahayba maanta? Taas buu markii hore yidhi. Uma qaala, haddana muxuu yidhi: shay-un shay sanacahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay sameeyey weeye isagu oo falaa nuxibu, ma jeclin, an natrukahu. Arrin kale ayuu yihi, arrinkani rasuulka Ilaahay baa sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, marka anagu ma jeclin inaan ka tagno. Kale waxaana riwaayo laba socotay, bal maalan sheekhu Abu Daa'uud iyo riwaayadiisa fiima aramalu waalkashfu can ilmanaakib, maxay tahay waxaan ramalka aanu ula imanayno iyo cududan aan muujinay, waa jeeniqaaradka. Iyaduna waxaa jidaysan dawaafka ramalka leh, bal waxa weeyaan ruux maaha dawaafyada dama dawaafka ramalka leh isaga idibaac tan laba yidhaaho, oo arrintu ay tahay dee cududan midig iyo garabkan midig in la muujiyo, iyadoo go-i laba xaggan dee degtan bidixda la saarayo labadiisii darfood halkaas. Iyaduna waxay ahayduun waa quwadii oo loo muujinayo, taas bay ahayd. Iyadana tii uu isweydiinayaayo idibaacan iyo arrintani maxay tahay een ulaba imanaynaa buu yidhi. Oo idibaac markaas waa waxay ku kala duwanayna ramalka waa taan aragno, waa saddexda shawdee hore, ama idibaacu dawaafka waa lagu dhammaynaya ee laakiin marka dee la tukanayo labada ragcadood ee taxiyatme sunnaha dawaafka iyada caadi baa loo huwanaya, idibaac markaa ma jirayo, caadi baa loo huwanayaa. Marka horena dadkeena qaar baa markaa iyagoon madaarkiiba markay halkaa joogaan ixraamkii qaataanba Jabuuti kusii qaata oo kusii jeena qaarta maye, taasi caadi baa loo huwanaan. Dawaafkana waa dawaafkaa hore, dawaafkaas ama kaa cumrada ama kaa quduum marka la dhammeeyo xataa taxiyadii masjidka taas sacyigii caadi baa la ahaanaya, markaasaasay ahaanaysaa dawaafkan weeye. Haddaba taas labaduu isweydiiyey. Arrinkiina muxuu markaa yidhi Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu? May e walow ay markaa taa hore waxaanu idhaaru lquwati lilmushrikiin, gaaladii in laysu jilciyo maaho laysu, bal iyaguna saasaabay lahaayeen, quwo aanu u muujisanayno arrintu taa ahaydba, dee arrin kalaa jirto oo ah rasuulkii Ilaahay iyadoonay jooginba iyagii oo xajatulwadaac la joogo ayuu la yimi oo kamuu tegin. Marka markaa horena ciladaasay ahaydee maanta ciladii markay suushay arrin kalaa jirto ah bal xusuus bay keenaysaa aynu waqtigeennanba xusuusanno wixii ramalkan sabab u ahaa.
Idibaacan maxaa ciladiisu ahayd? Dacfigii muslimiinta maalintaa jiray iyo gaaladu inay meeshu daar kufri ahayd iyo waxyaalihii la yimi, taa xusuustadkeeda la xusuustaa maxay ruuxii ku keenaysaa? Nicmadan weyne Ilaahay inoogu nicmeeye ah iczaaz lislaam iyo inay daarta daar islaam noqotay, dhulkiiba ay dadka wada islaam noqdeen, taas nicmadii in Ilaahay looguba shukriyo. Xusuustaas arrinkaa hore la xusuusanaya ayaa wuxuu ku xambaarayaa, keenayaa in nicmada Ilaahay ee icsaaskii islaamka iyo idlaalkii kufriga iyo ehelkiisii looguba shukriyo. Taas bay tahay. Marka waa tadakurkaasoo sidaasaan loo daynayn oo loolaba imanayaayo. Markaa sidaasuu yidhi, ma jecelin annagu wax rasuulkii Ilaahay laba yimi inaan kaba tagno. Macnaa arrinkaa hore hadduu taas ahaa, imika waxa weeye itibaac baan ulaba imanaynaa. Taas bay ahayd, waana umuuro aan xalayna sooba maray. Bal xadiid baa inoo hadhay baabka axaadiidiisii, oo wuxuu yihi markaa musanifku: xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya waqadaani can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal: maa taraktu, kamaan tegin, istilaama haadayni ruknayni, labada rukni salaamtooda. Labada rukni uu sheegayaa nimna waa ruknigan yamaaniga oo la salaamo iyo ruknigan xajarul asadka uu ku sugan yahy, waa xajarul asadkii oo salaam iyo dhunkashaba jidaysan ruuxa wixii u suurtagala, fii shiddatin, shiddo adayg, ujeeddadu iyadoo cidhiidhi meeshu ay tahay weeye, walaa rakhaayin, barwaaqo iyo raaxo, ujeeddadu iyadoo xaaladu ay dabacsantao aanay cidhiidhi jirinaan dhibyaraan ay igu suurtogelayso kamaan tegin. Mundu waqti laga bilaabo ra'aytu aan arkay annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, yastaliimuhumaa, xaal uu salaamayo, rasuulka Ilaahay aan arkay isagoo salaamaya. Macnaha waqtigaa dabadeed anugu waqti kastoon soo xajo ama soo cumraysto labadaa marna maandaynoo sina kumaandayn. Qultu linaaficin, Naafic baa waxaan ku idhi, Cubaydullaahi baa odhanaya, akaana miyuu ahaa ibnu Cumara, ina Cumar, yamshii mid socda bayna ruknayni? Ina waa taa xadiidkii cumratulqadaa iyo siduu ku bilaabmay ramalku. Dhinacaa shaamiga ayay dhinacaasay fadhiyeen, dhinacan kale umay, way ka qarsoonaanayo beytkaa kaba qarinaya cidda socota. Rasuulkii Ilaahayna intaa bayna ruknayn inay socdaan buu markaa hore uu amray dee, ama taas ibqaan calayhim, walow xajatulwadaac arrintu ay isbedeshay. Haddaba markaas wuxuu yidhi Ibnu Cumar, labadaa rukni dhexdeeda waaba isagoo dee malaa tii hore un ku camalfalaya miyuu socon jiray? Qaala wuxuu yidhi: inamaa kaana yamshi, waxaabuu ahaa mid socdo oo wuxuu ahaana liyakuuna, si ay u noqoto, aysara, mid u sahlan oo u fudud, liistilaami alxajar iyo liistilaami ruknaynba. Macnaa waxa weeye Ibnu Cumar malaa markaa waa soconayay, waa suurtagal dee taa hore un inuu ku camalfalayay, laakiin muxuu Naafic kuba fasiray oo dee suu Ibnu Cumar waa kanuu kolley kama tegahayn inuu salaamo dee ruknigii yamaaniga ahaa, inuu xajarul asadka xataa cidhiidhiba hadduu jiro salaamo. Marka hadduu dee socodkaa degdega ah ku jiro, waxaa laga yaabaa salaamtii baan u suurto gasheen, si ay ugu fududaato dadkana uu dhex geli karo si uu u salaamo, tan buu u socon jiray ee may ahayn inuu ka tegi jiray. Bal muhimku waxa weeye Ibnu Cumar hadduu tan u yeelay iyo hadduu tii hore ku camalfalkeedba xajatulwadaac rasuulka Ilaahay min alxajar ila alxajar si axaadiidaba inooguma sugan buu sacyigii ramalkii laba yimo. Bal ramalku saddexdaa hore dawfo taasaa jidaysan, bal arrinku kaaba weyn. Sheekhu markaa halkan takmiil intuu dhigtay ayuu umuuro dhowra ayuu soo qaatay oo dee kolley mufiidna ah, in xajkuna kolley dee waa ka hawl badan yahay in soomkan iyo salaadan iyo acmaasha kale oo in isaga imanka salaad haddii ruux kaba warramayo, xataa kii caamiga ah marka salaadii loo warramay saa iyo saa la yidhaaho, waa wuxuu ku camal falayo markiiba waa la fahmi ogyahay. Soomkiina waa saasoo kale, laakiin xajkii ama kin aanad arag iyo kayfiye aanad arag iyo wixii ma laga warramaya, wixii dee waxay noqonaysaa un wax in kolkol iska kaa galo aan xadaano. Bal Duufi baa kitaabkiisan oo rawdahan mee uu leeyahay Ibnu Qudaama leeye Rawdatu Naadirkee uu kitaabkan usuulka ee uu Ghazaali ee Almustasfa uu kusoo gaabiyey ayuu intuu ikhtisaariyey ayuu sharxa sharax aada u heer sarreeya marka la eego kutubta usuulka. Waa ninkan Duufi laba yidhaaho kolkol adigu bal dee waxyaalana ay kaba sheeg sheegaan sharaxiisa arbiciinka iyo maslaxadii markuu kaba hadlayo. Markaasaa wuxuu yidhaha meel meelaha ka mida kitaabka kusoo qaadaa, wuxuu idhahaa in sibyaanta iyo ciyaalka reer Maka culamaa al aafaaq xajka ka yaqaano, saasuu idhaha.
Waa ciyaalkaa reer Maka ayaa culimada aafaaqda oo culimadaa reer Maka ahayne dabadda oo kale haddaa xufaadda ahaaye wax qoraye, bal la arkay inay wax taaliifiyeen, haddana ciyaalka reer Maka kama yaqaana. Waayo ruuxu markuu tago xataa isagoo wixii haya makaankii meeshuu ahaa ma garanayo, halkuu ka bilaabmayey, halkay tahay, ilaa wixii camaliyan uu uba arko waa wax taasoo taasuu yidhaahayo. Dee waana jirta culimada qaarkood sadee Ibnu Xazmi oo kale kitaab dhan oo Xajatulwadaac uu kaga hadlay buu leeyaho, weliba uu dheereeyey dheereeyey rasuulka Ilaahay xajkiisiiyo taasoo kale iyo waxyaalaha dhacay. Markaa isaga meelo qaarkood akhdaabaa kaba dhacday. Ibnulqayim baa wuxuu yidhaha zaadkiisoo kale wuxuu ugu cudurdaaraa akhdaada dhacday waxa sababteedu tay muu soo xajin ujeedadu. Bal meele waxa laga yaabaa kitaabkan kuba imanaysa Qaadiciyaadoo waxyaala yidhi ayuu xaafid leeyahay oo uu yidhi wuxuu u qaatay halkaa ruuxa ka baxa inuu halkaa mari karo dariiqaas ay tahay, dee waanu arag meesha waanu soo xajino, isagana taasay ugaba dhacdo. Bal aimo waaweyn dee waxaaba ah kitaabkan Muxkam la ydhaha luqada Ibnu Sida leeyahay waa Andalus muu soo dhaafin oo kaleo markuu jamaraadka ka hadlayay waa kitaab luqa ayuu yidhaha jabalun fii Carafa oo buur Carafa ku taalla oo kale. Waa dee kitaab weyn oo luqo oo maraajicdii ah, laakiin sababtu waxay dee dhulkiiba ma tegin oo kale. Marka waa arrintu way jirtaa. Kolle waxaan leeyahay waxyaalo badan baa isku noqnoqod iyo waxyaalo badan iska yeesha xajka marka ay tahay oo uu ka yar hawl badan yahay meelihii kale. Marka arrinku inoo sheegay waxa weeyaan sheekhu uu dhigtay halkan waa umuuro muhimo: laa yushracu tadaaruku ramal falow tarakahu fi halaati lam yaqdi fi larbac. Macnaa saddexdan dawaaf ee ramalku ku sugan yahay, saddexda dee waxa weeyaan mee dawaafkan uu ku sugan yahay saddexda hore shawdee horaa ramalka leh, afarta dambe se maxaa sunnaheedu ay tahay in caadigii loo socdo. Ka soo qaad uu makansanba waayo saddexdii hore ama waa si unbuu gaba tegay, afartii dambaabuu faraaq helay, afartii dambe miyuu ka dhigayaa inuu saddex kaba mida may? Kol haddii waqtigeedii dhaafo wax lasoo haleeshiista maha ayuu leeyo laga daba tago taas tadaarugaas. Macnaa muxuu leeyahay saddexdan afarta dambe hay-adeedu sakiinay ahayd iyo deganaan loo socdo lama bedelayo. Arrinka kale muhimkiina hadday tahay in ramalka iyo hadday tahay sacyiga marka Safa iyo Marwe dhexdooda dee way noo dambaysaaye intan labada miil dhiceeda iyo halkii dooxa ahayd la sacyayo ragga un weeye, dumarku caadi bay u soconayaan. Waayo dumarku caadi bay u soconayaanoo waa taas waana la arkaa kolkol dumar dee xaggaas ordayo oo kale markay sacyiga noqoto way dhacdaa, laakiin waa raggunbuu taasi kuba khaasiya. Arrinta kale marka uu inoo sheegayna waxa weye taasi waa waxaan kaba hadlo dawaaf uu sacyi ka dambeeyo ayuu ramalkan leh ayuu yidhi. Laakiin arrinta uu sheegay bar wuxuu leeyahay ruuxii dee in wax fuushanaa iyo ruuxii lugeynayey labadaba ramalkii hadday suurtagal tahay way laba imanayaan oo kale, taasba weeye. Ruuxii hadduu kaba tago oo uu iskaba daayey caadi buu uba socday, xataa waanay u suurtagelaysaa. Suuradaasoo kale wuxuu leeyahay cinda aljumhuur wax ka laazimayaa ma jirto. Sababta waxaanay uga laazimahayn in waxan waa dawaaf, laakiin ramalkani waa hay'a dawaafku leeyahay. Markaa dawaafkii kamuu tegin ee hay uu ka tegey, waa hay uu ka tegey. Talbiyadoo kale in dhawaaqa saro loo qaadaa wax jidaysan, laakiin ruux hadduu hoosu dhigu hoosun isaga talbiyeysto dee inay talbiyadii uu la yimiye, laakiin wuxuu ka tegay un sifo ay lahayd ama hay'a ay lahayd, taasoo kale markaa dhiig kama imanayo, sidaasaanu dhiig iyadana ugaba imanayn buu leeyahay taas. Bal markaa waxa weeyaanun kol haddii imika shaaricina maca xajkiina uu ramalkaa laba yimi waa shay manaasigtii inoogaba mida shay jidaysan, laakiin markuu noqday sifo ama hay'a noqday ayaa dee dhiiggaasi haddii lagaba tago kaba laasimahayn. Arrin kaloo dee soo qaadaan oonu halkan isaguna soo dhigin weeyo oon kuba dhaafayo weye in ruuxii waxay yidhaahaan marka la dawaafayo dee kacbadii way mudantee inta ay u suurtogelaysay inuu kacbada u dhowaado ayaa mudan, oo hadday u suurtogelayso kacbadii meel ku dhow inuu kaba dawaafo ma durkayo taasoo kale. Laakiin hadday iscaaridaan ramalkii iyo qurbigii kacbadu, oo macnaa waa maxay? Hadduu kacbadii ku soo dhowaado ramalkii uma suurtogelayo, hadduu laakiin durko xaashiyada madaafka ka dawaafayo ramalkii buu laba imanaya. Labadii teebaa la horreysiinaya, tanna way dee wax ay madluubay ahayd, tanna madluubay ahayd. Taasoo kale waxay leeyihiin isagoo xagga shaha tago oo ramalkii ha laba yimaado. Dee markaa sababtuna waxa weeyaan kolley waa qaacido wax laga yaabo qolooyinkii subaxda qaacidada waan soo maray oo kale, waxay leeyihiinba laba arrimoodba ama arrin baaba jirto oo ah shaygu hadduu ku tacalluqsan yahay makaankii cibaadada iyo hadduu cibaadada nafteedii ku tacalluqsan yahay oo meeshii ay isqaban waayaan, Ka cibaadada ku tacalluqsan baa laga horreysayaa kii makaankii, waayo ramalku dawaafka naftiisu ka mid yahay, dawaafkiibuu la socda hay-adiisii yahay. Amaa tan kale kacbada dhowaanteedu waa dawaafkii makaankiisii weeye. Marka makaankii iyo shay cibaadadii waxaa la horreysiinaya, waxaan almutacaliq binafsi alcibaada iyo almutacaliq bimakaani alcibaada, waxaa la horreysiinaya almutacaliq binafsi alcibaada. Taas weeye. Bal inaha inoo suganna taas weeye, waxyaalaha kalena eegta arrinka. Bal maalan kale inoogu dambeeya waxa weeyaan Ibnu Cumar waa kan yidhi fii shiddatin walaa rakhaa, kamuu tegi jirin. Maantana ruux hadduu islaa saa samee, dad badanna uu dhibaya, isagana dhib badan baa ka gaadhaya. Ibnu Cumar isagu kolley taas bay ahayd, bal way noo soo socotaayo isagu taa mabuu ogolayn in lagaba tago. Kolkol buu siduu isugu cidhiidhiyay isagoo sankiiba dhiigay ama dhiig ka daayo ayuu soo bixi jiray Ibnu Cumar oo kale. Laakiin arrinta maxay tahay? Haddii ruuxa ay u suurtogelayso meelba helana ha ka dawaafo, haddii kalena laa yu'dii walaa yu'daa wey, isaguna yaanu cid dhibin, isna yaan la dhibin, sida Ibnu Cabaasba kaba cabiray. Bal xadiid baaba kuba yimi Cumar inuu, bal lafdiga waan soo dabdin doonaaye, laakiin waxa weyaan Cumar inuu kuba yidhi nin xoog laa tahay adugu, haddaad khalwo heshana fastalim, dee dadka daciifkaa ha dhibin oo dadka daciifka ha dhibine. Laakiin Ibnu Cumar bay arrintiisu taa ahayd oo hadal uu leeyahina wuu inoo soo socdaa. Inama kaana yamshi liyakuna aysar listilaami. Baabu istilaami rukni bilmixjani. Adakani baabu istilaami rukni. Ra'aynana waxay tahayba waa ta aynu soo marayoo wuxuu leeyahy tana imaka halka nafteeda arriyaa bilcamalkii madmuumkaa kani maaha, kani waa khidcadii xarbiga. Inama alxarbu khadca soo may ahayn, waa mukhaadaco xarbi iyo arrin dagaaleed weeyaanoo cadowgii dee waxyaala loo muujisanayo unoo taasi maaha riyihii madmuumkaa tanima soo galaysa ra'ayna almushrikiina. Baabu istilaami rukni bilmixjani, salaamtii lagu salaamayey rukniga waa xajarka, bilmixjani waa ul lagu salaamayey. Bal taas wixii ku yimi mashruuciyadeedii iyo bal taasna inay wax jidaysan tahay. Mixjankuna waxa weya waa ul adigu soo godan, afkeedu soo godaysaan bakooradii oo kale, ama waxaan qaalib mahase bakooradii oo kale afkeedu hagaag buu soo laabnaayo, kolkol dee ruuxa raakibkii wax ka dhacay buu kusoo qaadan jirayba. Marka mixjanku waa casab dee markaa la eego fii tarafiha icwijaaj, xajniguba taasaa macnihiisu, xataa xajuun meesha la yidhaha saasaa loogu magacaabay bay leeyihin. Waa adigu ul afkeedu saa usoo qalloocan yahay, waa tii uu rasuulka Ilaahay watay. Haddii aanu afkeedu qalloocnayna dee waa dhammaan wixii gacantaada ku sugan un weeye, maaha un shardi maaha ama arrintu qeyd maaha, mixjanka qeyd maaha, dee xadiidka ayuu kuba yimi. Xadaثna Axmed ibnu Saalixin wa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabi can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: daafa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa dawaafay, fii xajati lwadaaci, xajat lwadaac, calaa baciirin, neefgeela ayuu ku dawaafay, waa raaxiladiisii. Yastalimu xaal uu salaamaya rukna, rukniga, bimixjanin, dee markaa gacan kuma salaami karaynayna waxbuu fuushan yahay, kolleyna uu ku soo dhowaaday, mixjankaas buu saarayay xajarul aswadkii, isaga ayuu ku salaamayay. Taabacahu Daarawardiyu can ibni akhi Zuhriyi can camih, oo xadiidka Yunus baa Ibnu Shihaab kaba wariyey. Wuxuu leeyahay Daarawardi baa isaguna san kuba wariyey, isagoo ibnu akhi Zuhri ka warinaya, isaguna Zuhri. Kolleyna halka uu taabicahu uu soo qaatay waxa weeyaan Ibnu Shihaab xadiidka maanta can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin buu kaba wariyey. Qolooyin Layth ibnu Sacad iyo Usaamat ibnu Zayd iyo ay kaba mid yihiin oo xadiidka Zuhri kaba wariyey ayaan Cubaydullaahi sheegin, ee Zuhri uu yidhi un balaqanii can ibni Cabaasin. Markaasuu leeyahay lamuu gooni noqon markaa xadiidkan dee imaka Ibnu Wahabi uun lama gooni noqone, oo marka la eego riwaayadan Cubaydullaahi sugayse waa kan Daarawardiba ibnu akhi Zuhri kaba wariya, ama Yunusuntan lama gooni noqon haddii bacda asxaabi Zuhri oon Yunus ahayn aanay Cubaydullaahi sheegin, intaasuu uba soo qaatay. Xadiidkana maxaa inooguma sugan? Yasalimu rukna bimixjani. Bukhaari intana inoogu sugan. Muslim oo xadiidka wariyey, Abudufayl xadiidkii ayaa wuxuu ahaa, dee waa xadiidka Ibnu Cabaasune, wayuqabilu lmixjana. Eeg, rasuulka Ilaahay markuu saaray ushii saa u saaray ayuu darafteedii dhunkaday rasuulka Ilaahay, mixjankiibuu dhunkaday. Waa saxiixa Muslim bay inooguba sugantahay, wayuqabilu lmixjana taasba. Xadiid kaloo xadiid Ibnu Cumar oo Muslimana, istalama alxajara biyadihi uma qabalahu wa rafaca dalik. Ibnu Cumar baa kol intuu gacantiisii muu dhunkan, Gacantii buu xajarka saaray, gacantii buu markaa dhunkaday, rasuulka Ilaahay baana u kor yeelay, rasuulka Ilaahay baanu salawaatullahi wasalaamu caleyh taa uba kor yeelay. Dee saxaabo kaloo kala duwanoo iyaguna markay gacanta saaraan gacantooda dhunkanayay, oo Abu Saciid iyo Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar iyana waaba la wariyey, Ibnu Cabaas iyo. Bal markaa maxay tahay? Kolley waa khulaasadii jumhuurulculamaana waa qowlkoode. Sunnuhu waxa weeye markay noqoto Xajarul Aswad, haddii dee uu ruuxu furjo ka helayo, dee maaha san imaka dadka qaarkood ay dad dusha ugaba baxayaan, kolkol iyagiiba ay dhulkiiba kaba tegayeen intay meel sha ka soo baxaan oo dhibta badan ay kaba dhacayso. Kolkol dad doonaya inay kacbadii salaamaan baa dhici karta, imaamkii oon salaamo naqsan isagoon assalaamu calaykum markuu yidhahdo arkaysaa dad ordaya, goor uu salaamo naqsaday war looma hayo. Marka waa waxyaalaha akhdaada jira. Dee way adagtayna maanta nin doonaya un caadi inuu salaamo dee inuu saa yeelo mooyaane maanta cidhiidhiga jireen. Sunnu maaha maxay? An yaslima rukna wa yuqabil. Horta ruknigii in la salaamo lana dhunkado, bal isagii waxa weeye waa mid, waa horta dhunkashadii waa mid iyo salaamtii. Haddaba markaa gacanta un lagu salaamaya in la dhunkanahayn, maxaa mashruuca iyadnoo sunuu yahay? Gacantii in laba dhunkado. Haddii uu gacantii kariba waayo, wax gacantiisa ku sugan saa ushoo kale ayuu saar, adigu wax gacantiisa kuba suganun ayuu ku salaami. Marka maxaan u dhunkanayaa? Shaygaa uu ku saaray. Haddii intaasoo dhamm ay weydo, rasuulka Ilaahina way noogaba sugan tahay, dee wuu ishaarayaa uun. Laakiin markaa ishaarada gacanta lama dhunkanayo sida dadka qaarkood ay yeelaan. Ishaarada kol hadday ishaaro uun tahay, dhunkasho gacantii la dhunkanaya ma jirto, waa la iska dhaafaya, waa la ishaaraya iyadoo takbiirtiina lalaba imanayo. Bal taasba weeye. In adigu kolley intaasay noqonaysaa. Horta waa dhunkasho, salaam oo gacantii la dhunkanayo, shay gacanta ku suganoo isagii la saaro oo shaygii la dhunkanayo, iyo iyadoo intaasi hadday suurtagelin inta la ishaaro bes aan laakiin la dhunkan taas gacantii ee la iskaba dhaafo. Waxaa meesha imanaysa rukn alyamaniya, baabka dambe inooguba imanaya. Wuxuu markaa musanifku baabu man lam yastalim ila ruknayn alyamaaniyeyni, baabu bayaani man, bal wuxuu u baabaysan yahay caddayntii man shaksi lam yastalim aan salaamin ila ruknayni, labada rukni uun mooye, alyamaaniyeyni xagga Yamaneed xiga. Labada waa jihadeenna labada rukni ee uu leeyahay. Markaa labada xagga waqooyi iyo xagga Madiine iyo xiga Shaamiyeyn bay yidhaahaan, Shaamiyeyn bay yidhaahaan. Labada xaggeennan soo xigana dee Yamaaniyeyn baaba la yidhaahaa. Haddaba bal wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimi ee inoogu yimi ee adilo ahaa salaamta beytka la salaamaya in labadaa rukni ee labada yamaaniga la yidhaahun ay ku kooban tahay ee labada kale aan la salaamahayn. Kolley sababta ama ciladana taa waan ogaan doonaa. Xagga alyamaaniyeyna ya-da lama shado, waayo waxay leeyihiin aliftan ayaa waxay bedel ka tahay ya-dii nisbada, oo haddii imika ya-dii la alyamaaniyu la yidhaaho, aliftanna markaasna waxa weeyaan ay bedel kaba ahayd, shaygii bedelkaa iyo wixii laga bedel ahaabaa la wada kulmaya, ee iyada waa la takhfiifiya, walow dee siba mala ay tashdiid kaba soo naqliyaan oo alifta zaa'ida kaba dhigo. Labada ruknina waa taan aragnay, waa kan Xajaru Aswad ku jiro iyo ka intaan la soo gaadhin la soo maro ee xagga markaa galbeed markaa isaga ka xigaya. Wa qaala Moxamed ibnu Bakrin akhbarana ibnu Jurayjin, waa tacliiq imika halkan meelo kale oo Moxamed ibnu Bakri oo dee laba meelood oo dambeeyana uu ku sugan yahay Bursaani weeye. Akhbaranii Camr bnu Dinaarin can Abi Shacthaai anahu qaala, Abu Shacthaa baa wuxuu ihi Jaabir ibnu Zayd, waman yattaqii yaa iska ilaalinaya, mantu waa tii istifaamiyada ahayd, shay-an shay min albeyti, wax aqalka kaba mida, kacbada kaba mida yaa iska ilaalinaya. Oo isagu wuxuu leeyahay dee haddii la yidhaaho halkaa iyo halkaasubaa la salaamaya, inta kale lama salaami karo, beytkiina ay wada yihiin, dee waxbaa kuba suganaya, wax beytka ka mida yaa iskaba ilaalinaya, taas buu ihi. Waana kan muxuu raaciyey sheekhu, wa kaana Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu ahaa yastalimu mid salaama al arkaana, arkaantoo dhan dhammaanba markaa uu dawaafayo gacantuu marin jiray. Faqaala lahu Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas baa ku yidhi iyagoo dawaaf ku wada jiraan, inahu shaniya laa yustalamu, lama salaamayo, haadaani ruknaani, labadaa shaamiga ah weeye, waa labada xagga she lama salaamayo. Ee salaamtu waxay ku kooban tahay midna ay u raacsan tahay dhunkasho, waa labadan yamaaniyeenka. Weliba dee ka kale ee ruknigan yamaaniga laba yidhaaho waa salaamuun ee dhunkasho isagu ma laha, gacantii lagu salaamayna iyadna dhunkasho ma laha, ee waa salaam la salaamoon dee ruuxu markuu gaari karo. Fa qaala Mucaawiya wuxuu yidhi laysa shayun shay, waa hadalkan dee Abushacthaa taabicigaas yidhi oo kale, laysa shayun shay ma ahani min albeyti, beytka kaba midi, mahjuuran mid laga tegayo, wax beytka ka midoo laga haajiraya ma jirto.
Wa kaana ibnu Zubayr, ina Zubayr wuxuu radia allahu canhuma, yastalimuhuna arkaanta mid salaama, kulahuna dhammaantood mid salaama. Bal aathaariya umuuru inoo horreysiiyey, xadiid marfuucu inoo raacinaya, markaasna waan yar eegi doonaa. Xadaana Abulwaliidi qaala xadaana Laythun can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can abiihi radia allahu canhuma qaala anahu qaal, Ibni Cumar baa wuxuu ihi: lam ara, maan arag, annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yastalimu xaal uu salaamayo min albeyti beytka xaggii ila ruknayni alyamaaniyeyna, labada rukni ee yamaaniga mooye, isagoo meel kale ka salaamaya anugu ma arag. Isaguna labadaa kamuu tegi jirin, saynu soo maray, fii shiddatin warakhaa, shiddo iyo rakhaatoona kama tegi jirin. Bal markaa horta waxa weeyaan waxaan filayaa dewaatii meede ma filaya, waxa inoo horreysay beytka iyo sidii loo dhisay. Beytku markii ugu horreysay dee asaaskii Nebi Ibraahim dhisay ayuu kuba dhisnaa ilaa Quraysh cahdigeedii lasoo gaadhayay, oo markii dambe ay dib u dhiseen beytkii ay qeybta xijriga laba yidhaaho dee ilaa 6 daraaco kaba mid ay dib uga soo kaceen. Markaa labada nin marka la eego rukniyeyna yamaaniyeyinku laba khaase horta midka dee waxa weeyaan khaasiyadan ah inay arkaan qaacidadii iyo asaaskii Nebi Ibraahim ay ku sugan yihiin beytkee si dee Ilaahay ugu caddeeyey lagu amray, taas inay kuba sugan yihiin, horta khaasiyadaa way leeyihiin. Marka weliba ka xajarul asadku ku jiraana wuxuu la dheeryahayba fadiilada dee inuu xajarul asadkiina kuba sugan yahay, rukniguu asaaskiibuu ku sugan yahay, kana xajarul asadna waa kuba sugan yahay. Saas baabu taqbiilkan iyo umuuraha u mutay, ka kalena asaaskiibuu kuba sugan yahay. Amaa labadaa kale dee beytka dhexdiisii weeye, daraftiisii maaha, asaaskiisii maaha. Saa daraaddeed baa waxaa jidaysani uu yahay labadan yamaaniga in la salaamo. Amaa kuwa kale waa tan imaka dee waaba laga wareegayaayo, haddii isidhaaho isagoo ruuxu dawaafayo fatxadan ka galo iyaga sii salaamo halkaa ka dusoo kale, dawaafkiisii baaban ansaxahayn, waa lagaba durkaya. Bal taas bay de. Laakiin maxaa jiray? Mucaawiya oo kale waa runo, waa wada salaamayay. Ibnu Zubayrna waxaa la arkaa waqtigaa horena inay ahayd, laakiin markan dambe isagu asaaskii beytka uu kuba dhisuu dib ugu wada celiyey, dee markaa waabay afartii rukniba asaaskiibay kuba wada sugnaayeenoo isagu taa waa salaamay. Dee qolooyin kalena way jireenbe, laakiin maxa ay tahay rasuulka Ilaahay itibaaciisii muxuu aha? Labadaasuu salaamay, kuwa kalema salaamin. Hadalkan uu bal cibaaradan marka la eego in Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan saxaabiga radia allahu canhu ee uu yihi laysa shayun min albeyti mahjuurana, kolley waxaa kaba jawaabay Shaafici raximah llahu tacaala o hadalkiisibaa wuxuu ahaa saa uu dee halkana uu inooguba soo naqliyaa, laakiin Bayhaqi baa macrifo kuba soo naqliyeen: laysa shayun min albeyti mahjuuran. Horta shay beytka ka midii lagama hijroono, dee waxa weeyaan salaamtoodan laga tegay maa haajiran lilbeyt, sababto waaba kan beytkii ku dawaafaya, nin beytkii ku dawaafaya oo isagii bal beytkii kuba dawaafaya usoo tukanaya geesu kagaba soo tukadaaba nin ka hijrooday maahe. Maxaa cibaaradiisu ahayd? Wakayfa yahjuru wahuwa yadufi walaakina natabicu sunata ficlan wa tarkan. Laakiin maxaan raacaynaa? Sunnihii rasuulki Ilaahay, hadday tahay wax la sameeyo, haddii wax laga tagaba ay tahay. Dee rasuulka Ilahay baa labadana salaamay, labadana ka tegey. Arrintu markaa hajri maaha, waa itibaacaas. Haddii wuxuu leeyahay istilaamkooda laga tegey labadaa shaamiyeyn uu hajri yahay, dee beytku iyaga un maaha, inta labada rukni udhaxaysaaba beytkii bay kaba mid tahay, intaaba lama taabanayo. Markaaba intaaba taabasha la-aanteeda iyo salaam la-aanteeda ayaa hajriba noqon layd. Bal markaa muhimku waxa weeye rasuulka Ilaahay labadaasuu salaamay, xikmadda ku suganna taasba weeyaan oo ah labadaa kale inaanay asaaskii Nebi Ibraahim iyo sidii Kacbada laguba dhisay inaanay kuba sugnayn, beytka dhexdiisii ayina qeyb beytkii ka midi ay kaba shishayso. Marka labadaasaa la salaamaya, iyagana salaamooda sida loo kala salaamaya waa taa iyo dhunkasho kay raacaysa, waa taan baabka hore kusoo sheegnay. Baabu taqbiili lxajari. Kale dee salaam buu u dhigtay, waa axaadiisun buu inoo soo dee celcelinaya iyadoo asaaniid soo kordhaysaana ay jirto. Taqbiilka ilaa xalayna waan soo haynay, salaamna waa taase. Bal waa xadiidkii Cumaroo halkii imika aynu caawa ku soo aragnay in haddii aanan arag isagoo ku salaamaya kumaan salaamayn, ayaa laftigii dhunkashadaynu xalay soo maray uu inoo imanaya. Wuxuu yihi markaa musanifka: xadaana Axmed bnu Sinaanin qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Warqaw qaala akhbarana Zayd bnu Aslama can abihi qaala anahu qaal. Bal sanadka xadiidka kolley sheekha ayaan filayaa ayaa caawa inoogu horeysa. Axmed ibnu Sinaan waa nin kunyadiisana Abu Jacfar la yidhaah, reer Waasid ahaa. Kolley Alqadaan nisbadaasna way timaadaa, qadaanna dee waa qudniga iyo waxyaalaha beec iyo waxyaalahaas bay nisbadu tahay, qolooyinkan loo nisbeeyey sida Yaxya Alqadaan oo kale. Waa nin hiqo oo xaafida weeye, nin hiqo oo xaafida weeyo.
Bukhaari iyo Muslimna waxbay kaba wariyaan. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajahna way soo raaceen. Nasaa-i baa Musnadka Maalik, maha sunanta ee Musnadka Maalik buu wax kaba wariyaa. Marka halkan sheekhu taa iyada kamuu hadlinoo muu taaban, waayo kolleyna qaaliban dadka caynkaas meelahan baabu sharaxa ku qaban jire. Laakiin Tahdiibu Tahdiib baa wuxuu sheekhu ku yidhaha raximah llahu tacaala: walaysa lahu cinda Albukhaariyi siwa xadiiin waaxid. Bukhaari wuxuu ku leeyahay xadiid keliya, waa xadiidkan aan hayno. Kitaab baa jirta Asaami Shuyuukh Albukhaari oo nin Saqaani la yidhaha leeyahayo, sheekhada Bukhaari unbuu magacyadooda dee kitaab dhan u dejiyay. Kolle waa mujalad aan hayaba. Markaa isagu dee wuxuu tilmaamaa meeshiisu inay xaj tahay, waa halkaa xajke. Bal waxaan leenahay waa imaam xaafid ahaayoo daabit ahaa, Muslimna uu wax ka wariyey qolooyinkaa kale aan sheegnay. Se kitaabkeennan xadiidkan buu ku leeyahay, waa xadiidkaa keliya ayuu ku leeyahay. Waa sida dee Tahdiibu Tahdiib kuba sugan baan leeyahay. Waa taa wuxuu yihi markaa Aslam oo Zayd aabihii ah: ra'aytu Cumara bna Alkhadaabi baan arkay, waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay, radia allahu canhu, qabala alxajara wa qaala: lowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qabalaka maa qabaltuk. Xadiidka waa ta aan soo laqbaynay, horena aan u soo sharaxnay. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Xamaadu can Zubayr bni Carabiy qaala sa'ala rajulun ibna Cumara radia allahu canhuma. Bal sanadkana Azubayr ibnu Carabi hore umaynaan soo marin. Nin kalaa jira oo Azubayr ibnu Cadi, halkan ra'da uunbaa daal ah, isaguna kutubta lixdaa ku wada suganoo dee isagu kitaabka kuba sugan. Ee ninkan Azubayr ibnu Carabiy baa la yidhahyo, waa nin reer Basra, kaa kale waa reer Kuufa. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ka cabiraa taqbiirka: laysa bihi ba'sun min araabica, wax dhiboo ku sugani ma jirto, waa nooc tawhiiq ah, laakiin heerkii sare maahee raabica ayuu ka mid yahay. Waa dadka atbaac taabiciintii, khaasatan dabaqada Zuhri iyo Qataade iyo waxaan u sheegaa Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasai inay wax ka wariyeen. Taasi waa inta Taqriib, laakiin kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib ayaa wuxuu yidhaha Ibnu Maciin horta waa tawhiiqiyey, Ibnu Xibbaanna hiqaadku ku sheegay, laakiin waa tanu gaba jeeda imike. Wuxuu yidhaahaa: akhrajuu lahu xadiidan waaxidan fi istilaami alxajar. Macnaha waa markaa Bukhaari, waa Tirmidi, waa Nasaa'i, xadiid keliya ayay iyagu kaba wariyeen oo ah xadiidka salaamta xajarka. Waa xadiidkan aanayna isaguna markaa Bukhaari waa mowdican keliya, bal deesta markaa Tahdiib kuba suganna Tirmidi iyo Nasaa-ina waa mowdica ama xadiidkan weeye. Azubayr ibnu Carabi qaala wuxuu ninkaasi sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey. Waxaana uu sheekhu leeyahy riwaayada Abu Daauud Atayaalisi waxaaba dhacay inuu isaga naftiisa yahay Zubayrkani. Ibna Cumar, ina Cumar buu weydiiyey radia allahu canhuma can istilaami alxajari, dhagaxa salaamkiisa la salaamayo. Faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan ahaa arkay, yastalimuhu, isagoo salaamaya, wa yuqabiluhu, dhunkanaya. Markaa dee waa wax jidaysan ruuxii dawaafayay dawaafka markaa uu bilaabo. Bal rasuulka Ilahay xadiidkii Jaabir ee saxiixa Muslim, Abi Daauud iyana ay la warinayeen, rasuulka Ilaahay xajkiisao dhan uu kagaba warramay oo kale, markii uu labada ragcadood tukadayna uu ku noqday, markaasuu salaamay, haddana markaasuu Safo uba baxayoo dee dawaafka dabadiina waaba taa haddii dee suurtagal ay tahay, dee waqtiyadaa ay iska suurtagalaysayba weeyaane. Bal waa dawaafkii rasuulka Ilaahay waa salaamayay, waa dhunkanayay, dee waa xajarka naftiisii marka taa weeye. Qaala wuxuu uhi qultu, Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga malaa matniga uu sharxaye Khiraqi leeyahay, Khiraqi oo kale ayaan filayaa, wuxuu soo qaadaa haddii dee aanu xajarku jooginna dee waxa weeyaan meeshiisaa la salaamaya oo kale. Kolley sababtuna maxay ahayd? Waqtigii uu maqnaa buu meesha qorayay, waqtigaa ay qaraamidadu qaadatay ay hajar la tegeene dee 21-ka sanood ay la maqnaayeen ayuu dee isagu markaa marayay meesha uu kitaabka alifayo. Markaa dee adigu waa mawdiciisii waa leeyahay weye, meeshiisii waa la salaamaya buu idhaha. Waana dee arrinku waaqacadaa dhacday oo dee muddo dheer lalaba maqnaa, dee beydkana waa loo soo xajayuna, waa la xajayay, waa la dawaafayay. Qaala markaa muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya: ra'aytu rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, Ibnu Cumar dee waana itibaaciisi waan ogne. Qaala Zubayr baa wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in zuximtu, haddii la ciriiriyo, waase imaka jirta. Ara'ayta, ka waran, in qulibtu, haddii la iga qaalib noqdo, mariga kari waayo, gaadhiba kari waayo, seen yeelayaa? Zuximtuna malaa nusqooyinka qaarkood ama meelo qaarkood siduu sheegayo waxaa dhacdayba zuuximtu oo ah zaaxamo markaa lagaba dhigo majhuulkeedii, waa riwaayaadka qaarkood. Ibnu Cumar muxuu ihi? Qaala ijcal ara'ayta, waa taa nidhi isagu ilaa uu gaadho Cidhiidhigaasuu gelayo kolkol isagoo dhigila uu kaba soo baxaye. Ibnu Cumar bay taasayd tuu yihi ijcal yeel ara'ayta bilyaman, malaa isagaa reer Yamaneeda, Yaman kaga kaalay. Ara'aytada aad sheegayso Yaman ku tuur. Ra'aytu rasuul Allahi sala allahu alay wasalam yastalimu wa yuqabilu, waxaan arkay rasuulka Ilaah salaamay. La kaalay bu hadalka daa, ha odhaninba haddii aan kariba waayo rasuulka Ilaahi waa salaamaye, dee salaam un weeyaanoo ara'aytadan Yaman ku tuur buu leeyo, Yaman halkaa kuba tuur. Balte kolley waxa weeyaan si aan sooba naqlinay Ibnu Cumar, Ibnu Cabaasaba lahaaba dee cidna ha dhibin, laa yu'di walaa yu'da, isaguna yaanu cid dhibin. Bal xadiidka Cumar bal waa insha Allah waan soo dabdin doonaa. Maka dee daakiradeedunbuu ku jiraayo ahaa nin xoog laa tahay, haddaad aragto khalwana salaam, haddii kalena iskaba dhaaf, taasunbaa asalo weeye. Ama Ibnu Cumar dee arrintiisana wuxuu soo noqonayaaba imaka halkan iyadoo riwaaye Ibnu Cumar lagu yidhi dee isagu cudurdaar umuu arkahayn zaxaam jira in salaamtii looga tago, taa cudurdaar uma arkayno. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala soo naqlinayaa, waa dariiq kale uu sooba naqlinayo Saciid Ibnu Mansuur in lagu yidhi arrintanoo maxaa dee san isugu dhibaysaa, san u samaynaysaayo, hawat ilafidatu ilayhi fa uriidu an yakuuna fuaadii macahu, waa taa qulubtiiba ay isagii u hiloobeen, ay dee xaggiisa unu ordayaan, soo maaha. Waxaan jeclaaday qalbigayguna in dadkaa macooda noqdo. Waa Ibnu Cumar hadalkiisii. Bal muhimku haddii uu ruuxu wixii u suurtagalunbuu la imanaya, taas wey. Waxaa kaloo sheekhu tambiih noo ama arrin noo yar raaciyey faa'iide ah markay tagay dhunkashadu. Dee imika ruuxu markuu wax dhunkanayo tan dhawaaq ama sawd laba maqlo. Istixbaabku waxa weeye iyada afkaa la saarayaa, sawd in la maqlo maaha oo yacnaa sawdkiisii kuma sare uguma qaadayo in waxa weeye dhunkashada haddii dee ruuxii halkaa madaxa geliya u suurta gashay, taasba weeye oo in taas buu leeyahay mustaxabka. Waayo imika walow dee athar taabici uu soo naqlinaya, laakiin bal mar taasuu soo naqliyan imika halkan. Baabu man ashaara ila rukni idaa ataa caleyh. Bale waa taas, waa salaam baan aragnay, dhunkashaan aragnay, ruuxii in waaba ka durugsan yahay, uma suurtogelaysa inuu galo, muxuu yeelayaa? Bal wuxuu yihi markaa haddana waa baabkii caddayntii ama bayaankii ciddii gacanta uun ama wax ku fiiqday ila rukni, ruknigii, idaa ataa caleyhi ay idaa mara caleyhi, marka uu maro. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala xadaثna Khaalid can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal daafa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu dawaafay bilbeyti, beytka, calaa baciirin. Kolley baab gaaru u dhigan doonaa baciirka ku dawaafkiisiiyo taas baab gaaruu inooguba dhigan doonaa intan aan kuba jirno kolley, laakiin waxoogaabaa inooga dee ka sokeeya, taas baabay ay tahay bal waxyaalihii kuba tacalluqsanaa halkaas. Bal rasuulka Ilaahay dee waqti uu ku dawaafayna waa jireeye, baciir buu kuba dawaafay. Kulamaa ataa cala rukni, haddaba markastoo uu rukniga soo maro, waa dawaafkiisa xajarulasadka soo gaadho, ashaara ileyh, wuu ishaarayay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, oo markuu isaga soo maro ee halkaa ku soo dhowaadaba in uu ishaarayo. Bal markaa waxa weeyaanuun ruuxu waa taa aan horeba u soo sheegnay, gacantiisa inuu kuba ishaari ama wax gacantiisa kuba sugane, laakiin dhunkasho raacaysaa ma jirto. Taase takbiirna waa laba imanaya, baabka ka dambeeya ayay nooguma sugantahay in takbiir waqtigaa lalaba imanayo, dee waqtigaa uu kolba dawaafka halkaa uu kaba bilaabayo taasuu laba imanaya. Baabkana waaba kan baabu takbiiri cinda rukn, takbiirtii lalaba imanayey rukniga agtiisa, waa xajarulasadka. Dee marka uu bilaabayana waa taas. Kolleyna waa intii dee kitaabkan saxiixa inooguba timi oo kale, dee adciyo kale oo dawaafka uba soo aroortay aanu kitaabkeena inooguba sugnaanina waabay jirtaa, laakiin bal halkan waa takbiirtii, waana marka la eego markaa horuu bilaabaya iyo mararka kale markuu soo maraba takbiirtii lalaba imanayo baabkiisiiya. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Khaalid bn Cabdillaahi qaala xadaثna Khaalid alxadaau can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal daafa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa dawaafay, bilbeyti, beytkii, calaa baciirin, baciir korkii ayuu ku dawaafay. Kulamaa ata rukna, dee kolleyna way inoo dambaysaa si aan sheegayo waxyaalihii uu rasuulka Ilaahay u dawaafay waxaa kaba mid ahaa, dee dadkuna way badnaayeen, waanay ku dayanayeen, nin kastaaba inuu ku dhowaaduu doonayay oo waa la soo cidhiidhiyey. Gees kalena in haddii inta ku dhow mooye intii kale wuxuu samaynayaaba umay muuqan, si loo arko wax loo weydiiyo wuxuu samaynaya loo arka ayaabay dawaafkiisaasi hase lafta xadiid inooguba yimi. Bal adigu markaas saasuu ku dawaafay oo kulamaa ata rukna, markastoo uu rukniga soo maro, hadda markaa waa toddobadaa goor uu dawaafayo, kii uu ku bilaabayo kuwii dambeba, markastuu uu soo maro rukniga ashaara ilayhi bishayin, shay gacantiisa ku sugan buu ku ishaaraya, kaana cindahu, agtiisa kuba sugnaa, waa mixjankiiba, sida dee riwaayaadkaa horeba aynu kuba soo maray, mixjankiibuu ahaa.
Wakabara. Marka hadduu mixjanka gaadhsiin karaya waa kaa saarayay ee isaga dhunkanayay. Markaanu gaadhsiin karay intuu saa ugu ishaaro, haddaanu ruuxu gacantiisa waxba ugu sugnayna gacantiisa ku ishaaro ayuu iskaba soconayay, weliba isagoo takbiiranaya oo wakabara markaas waanu takbiiranayay. Xadiidka waxaa inoogu soo kordhay un ishaaradii in dee ay mustaxab tahay, jidaysan tahay in la takbiirto cinda rukni alaswad fii kulli dawfa, mar kasta oo lasoo maraba in la takbiirto. Dee bal markaas taas baa iyadana xadiidka imaka riwaayadan inooguma soo korodhay. Taabacahu Ibraahim bnu Dahmaani can Khaalidin Alxadaa. Waxaa raacay oo Khaalid ibnu Cabdillaahi Ataxaan xadiidkan la wadaagsaday Ibraahim bnu Dahmaan baa Khaalid Alxadaa kalaba wariyey. Macnuhuna waa maxay? Waa riwaayadii hore takbiir inoogumay sugnayn, inay Khaalid Alxadaa markii horeba waa ku sugnaa. Cabdulwahaab baa markii hore ka warinayay baabu man ashaara ila rukni, takbiiri kumay socon. Baabkan dambe ee Khaalid Alxada, Khaalid Ataxaan riwaayadiisaa takbiirta kuba sugan tahay. Markaasuu sheegaya inaanu la gooni noqonay Ibraahim bnu Dahmaanna uu kaba wariyey Khaalid Alxadaa xaggan marka la eego takbiirta, oo riwaayadiisana wuxuu leeyahayba waa kitaab dalaaq bay kuba iman doontaa, waa wax dambeeyaba weeye. Baabu man daafa bilbeyti ida qadima Makata qabla an yarjica ilaa beyti uma sallaa ragcatayni. Wuxuu baabaysan yahay baabu man daafa, ciddii dawaaftay, bilbeyti beytka, idaa qadima marka uu yimaado Makata maka yimaado, qabla an yarjica intaanu ku laabmin, ilaa beyti waa halkii uu deganaa, uma sallaa tukaday, ragcatayni laba ragcadood, uma kharaja baxay, ilaa Safaa Safa uu baxay. Bal kolley waa dee kolley sidii macruufka ahayd weeyo, ruux hadduu beytka soo galo waxa ugu horeeyuu laba yimaadaa waa dawaafkiibuu laba imanaya. Dee ruuxa dawaaf uba jeeda, ruuxii salaadun u jeeday dee taxiyadii masjidka waa tukanaya. Haddaba markaa uu dawaafkii laba yimaado, dawaafku ama dawaafulquduum haba noqdo ama kii cumrada haba noqdee, dee markuu dawaafkii dhammaysta labadii ragcadood waa tukanaya. Haddaba in ruuxii isaga cumrada ahayd sacyigii baa u bilaabmaya, safu u baxay. Ruuxii kale ee dawaafulquduum ama mufrida ama qaarin ahaana laba xaalaa dee isaga u bannaan: inuu sacyigiisii soo qadinto oo sacyigiisii uu maanta sacyo, markaa hadhow maalinta xajka dawaafulfaadu baa lagu yeelanaya ee sacyigii uma baahno, bal maalintaa uu daalka badanya waaba nasanayaayo dawaaf keliya markuu dhammaysto. Inuu iska dibdhigo intuu dawaafkaa ku kaaftoomo uu dee sacyigiisii markaa dambe u dibdhigtana waa leeyahay. Waa qaarinka iyo mufridkaan leenahay. Ama mutamatici dee waa cumraba oo kolley sacyigii waa laba imanaya. Rasuulka Ilaahayna maalintaa horeba sacyigii waa uu laba yimi. Haddaba wuxuu baabaysan yahay bal arrinka caynkaasoo welibana aanay taas iyada ka laasimahayn weeye, ka laasimahayn ruuxii muctamirka ahaa markuu dawaafkii uu la yimaado inuu dawaafkaa ku taxallulayo dee ilaa sacyigii inuu la yimaado arrintu ay tahay. Kii isagu xaaji ahaana hadduu dawaafkaa iyo sacyigaa la yimaado kolley ixraamkiisii kama dhex baxayo, say dee bacdigood sida Ibnu Cabaas oo kale lahaa oo cumro arrintu inay isu bedelayse, laakiin dee waqtigiisiibuu kaasna sugaya. Waqtigii Rasuulka Ilaahina xaj la fasakhay waa jiro, taasi waanaynu soo aragnay, wax dambeeyaana way jiraan. Xadaثna Asbaqu can ibni Wahbin qaala akhbaranii Camru wa Camr bn Alxaarith can Moxamed bni Cabdiraxmaan, waa yatiimu Curwa aynu horeba usoo aragnay marar kala duwan. Moxamed ibni Cabdiraxmaan baa wuxuu ihi: dakartu waxaan u sheegay licurwata, Curwa ayaan wuxu sheegay, macnaa arrin iyo su-aal la weydiiyey. Qaala markaa wuxuu yidhi isagoo taa ka jawaabaya Curwa, fa akhbaranii waxa ii waramay, fa akhbaratnii Caaishatu, Caaisha. Kolley halkan suuradan suuradii su-aalka iyo jawaabtiisiiba qeybdha kaba maqan oo Bukhaari, laakiin Muslim oo kaleo xadiidka wariyey waxaa kuba sugnaa inuu yidhi: nin reer Ciraaq ka mida ayaa igu yidhi: sallii Curwata can rajulin yuhilu bilxaji faidaa daafa yaxilu am la? Waxaad ii weydiisaa Curwa nin bal xaj soo ixraamtay, ixraamkiisu xaj buu ahaa, markuu dawaafka dhammaysto miyuu taxallulaya mise ma taxallulayo? Hadduu ku yidhaaho, waa hadal uu soo farayo, ma taxallulayo, waxaad ku tidhaha nin baa saaleh kale Ibnu Cabaas baanu ujeeday, taasba weeye. Isagii baa weydiiyey, markaasuu ku yidhi: laa yaxilu man ahalla bilxaji ila bilxaj. Ninkii baa dib haddana ugu soo noqday yatiim Moxamed ibnu Cabdiraxmaan oo arrintiibuu weydiiyey. Markaasaa deeto hadalkan buu markuu u sheegay ayuu yidhi, bal dee markuu u sheegay uu yidhi dee saasaaba yidhi, ninbaa saa yidhi, laakiin Asma iyo Subayr iyo maxaa shanigoodu ahaa, malaa miyaanay taxallulin? Hadal sidaasuu kuba yidhi oo tiibuu deeta kaba jawaabaya. Kolley xadiidkana waa inoo soo celin doonaa mar kale. Wuxuu yihi markaa Caaisha waxay igu warantay, isaga hadalkiisu waxa weeye, bal kolley waxbaa yar jira, Ibnu Cabaasna horaan uga soo naqlinay, dee markii dambena Ibnu Xazmi iyo waa taa lahaabaan Ibnulqayim iyo waa qowl ay leeyihiin Oo ah ruuxii haddii uu dee cumro isagii laba yimin oo cumraabu laba yimi, hadduu ruuxu xaaji ahaayoon uu hadyuu waday jirin, kol hadduu dawaafkaa iyo sacyigaa la yimaado, ama hadoona ama hadiidee, waa taxallulaya, waa xalaaloobaya. Waaba taasoo kale qowlkoodu ayuabu ahaa. Dee waxaanay xujadu ahayd rasuulka Ilaahay inuu amray dadkii saas ahaa inay xajkoodii fasakhaan. Kole kalaamkaasna qeyb baa inoo horeysay, waxyaale inoo dambeeyaana way jiraan. Bal arrinku cumra, laakiin muxuu Curwa lahaa? May e lama taxalulayo, ruuxu xajkiisiibuu ku sugnaanaya, baaqi buu ku noqonaya. Ibnu Cabaasna qowlkaasi ma jira, hadalkan baa loo soo naqliyey, waana la soo qaaday su-aashaasa Muslim kuba sugan. Hooyadii markaa Asma iyo waxa weeyaan Zubayr oo kale iyana waa lasoo qaaday. Bal wixii iyaga xaaladiisay ku cumrayseen ma taxalul, way taxaluleen, taxalulkoodu miyaanu saa ahayn? Iyagana taxalulkoodu wuxuu hadyi may wadinoo dee way sidaasay u taxaluleen ama xajkoodii u fasakheen. Markaasaa wuxuu yihi Caaisha waxay ii sheegtay ina awala shayin shaykii ugu horreeyo badaa bih, akhbaratnii Caaishatu ana awala shayin shaykii ugu horreeyo badaa bihi rasuulka Ilahi uu ku bilaabay xiina qadima anabiyu sala allahu caleyh wasalam, markii uu yimi Maka, annahu tawada'a. Kolley wuduuna waa inoo dambeeya, hadee waa loo weysaysanaya. Uma daafa, uu dawaafay. Uma lam takun cumratun, ay may ahaan haddaan taamada kaanada taamo ka dhigno, wax dhacay oo xasilay may noqon cumro. Ujeeddadu dawaafka uu dawaafay rasuulkii Ilaahay ee uu dhammaystay arrinku isumuu bedelin, cumro iskumuu bedelina, waa kii xajkiisii ku baaqiga ahaa. Uma xaja Abuu Bakrin wa Cumaru radia allahu canhuma, iyaguna ifraad baa arrintoodu ahaan jirtay sidaan horeba usoo sheegno. Abubakar iyo Cumarna way soo xajeenoo milow saasoo kaleo intay dawaafeen oy dawaafkoodii dhammaysteen, haddana arrinkoodii dawaafkaasi un cumro kamuu dhiganoo ugumay xasilin, cumro ugumuu xasilin. Uma xajajtu, waan xajay buu ihi isagaa leh, maca abi, aabbahay baan la soo xajay, Azubayr. Curwaale isagu waqtigaa hore ma joogin, qolooyinkaa hore dee taabici weeye, radia allahu canhu. Fa awalu shayin shaykii ugu horreeyey oo badaa bihi uu ku bilaabay adawaafu, dawaaf buu ahaa. Uma ra'aytu, waxaan arkay, almuhaajiriina, muhaajiriintii, walansaari, ansaartii, oo yafcaluuna, waxaa ugu horreeyay intay dawaaf laba yimaadaan, haddana taasi aanay cumro ka dhigayn xajkoodii ay soo xidheen oonay taa kuba taxallulahayn. Waqad akhbaratnii, waxay igu warantay, ummii, hooyaday, waa hooyadii Asma, annaha ahallat, inay exraamatay, hiya iyada iyo wa ukhtaha, walaasheed Caaisha, iyo wa Zubayru, Zubayr, iyo wa fulaanu wa fulaan, rag kaluu magacaabay, bicumratin, cumro inay soo ixraamteen. Falamaa masaxu rukna, markay ruknigii salaameen, macnaha dawaafkii ay dhammaysteen weeye, iyagu cumray hayde, dee kolley sacyigina waa lagu darayaa halkane oo dee sacyi la-aan ma taxallulayaane, ayay taxalluleen. Taas buu sheegay. Bal adigu horta qaradka waxaan leenahay baabka uu keenay axaadiisna way noo dambaysaa. Waxa weeye isagoo ku radiyaya soo Ibnu Badaalba leeyahay ciddii iyadu sheegatay ruuxa muctamirkii kol hadduu dawaafo intaanu sacyigiiba laba iman inuu taxallulayo, taasi iyadu waa mid. In arrin kalena way jirtaayoo ruuxii xaajiga ahaa in hadyi wadin kol hadduu dee dawaafkiiyo laba yimaado iyadana shaaba inuu taxallulayo, waa qolooyinkaa radinteed baabay tahayba, iyadu waa mid. Laakiin cibaaradana falamaa masaxu rukna xallu, kolley waxbaa sida Imaam Nawawi iyo waxbaa lagu daraya dee ina masixitaanka rukniga laguma taxallulaye. Macnuhu markaa muxuu noqon? Isagu waxyaalo badan baabu qadareeye. Waa markii ay dee falamaa masaxu rukna waa tamuu dawaafahum wa sacyahum weeye. Markay dawaafkiiyo sacyigii dhammaysteen ayay taxalluleen, oo ay iyagu cumraabay ahaayeen. Laakiin ruuxii xaajiga ahaa taa kuma taxallulayo. Oo bal markaa waxa weeyaan markii iyagu ay bal haddii aan masxiga xataa ka dhigno marka dawaafka la dhameeyo taa bacda ragcatay dawaaf salaamtaa laguma noqonaya, xadiidkaa Jaabirna inooguma sugnaatay. Markay dawaafkiibaa markaa dhammaadee ay sacyigiina la yimaadaan, markaa way taxalulayaan, dee sida madhabuljumhuur ay tahay. Laakiin dawaafka naftiisa kumay taxalulahayn say bacdigood leeyihiin. Arrin kale, ishkaal kale iyaduna jiray maka halkan waxaynu soo marray oynu hore u soo marray ilaa dahaaro bay nala socotay. Caaisha markay soo geli doonaan inay saa daraaddeed wax dawaafay laba timi may jirin ilaa ay xajkii ka soo noqotay, dawaaf lama iman. Halkanna waxay nooguba sugan annahaa ahallat hiya wa ukhtuha wa Zubayr, oo si waxay intay iyagu iyaduna ay dawaaftay dawaafkeedii cumrana ay soo xidhatay ay taxalushay, taas baa inooguba sugan. Ishkaalkaa kolley sheekhu raximah llahu tacaala halkan waxaabuu leeyahay cibaara dhacday aniga halkan ii dhacday oo uu leeyahy wujiba bilxamli cala anahu araada xajatan ukhra hayra xajat lwadaa. Xajat lwadaac Caaisha waa meelaha safxada meelaha ugu dambeeyaba weeye. Xajatulwadaac Caaisha xayday ahayd, Iyadu cumradeedii waa tii xajkana markii dambe kuwa dartay saynu soo maray, markaa kamay taxaluline. Halkan waxay ku xambaarantahay in xajo kale la yidhaha ama cumro kale ahayd. Dee xajo kaleba waa cumro kale ahaydoo aan taa rasuulka Ilaahay ay laba socotay ahayn. Waayo wuxuu sii raaciyey Caaisha in badan bay soo xaji jirtay oo imika taa ay tahay. Waa cibaaro taasuu kaba cabiray. Laakiin in xadiidka marka dambe uu soo celiyo, in aniga nuskhadayda waa 618, abwaabta cumrada weeye. Halkaa markuu kuwa soo celiyo, kolley hadalkana waa isheegaa, ta'wiilkana inuu kaba noqdo ama ta'wiil kale dee si kale uu kaba dhigo, bal maalan uu leeyahay in ay tahayba waxa weeyaan ama cumra, dee adigu cibaaradunu kaba cabiray. Kolley waa meel dambe oo 18-ka ah. Aniga dee waqtigii hore meesha ay calaamadsan un ahayd ayuu cibaaro kale uu dhigaayo uu kaba cabiro in taas in markaa hore halkaa hore ku awili bua cumradaasi inay waqti kale ahayd bacda nabiye, laakiin riwaayada baabka taa uu keeni doono ayaaba khilaafsanoo waxaa leeyahay de in laga soo reebe iyada istita ahaan loogaba soo reebe. Bal kolley waa wax damban u tegi doone, bal inta kale weeye. Maqsuudkuna waa taan soo aragnay, sacyi dawaaf keliya laguma taxalulayo ilaa sacyigii dhammaado oo dee bal sacyigii dhaco. Xalqigii haddii laba yidhaho waa istibaaxatu maxduur ama taqsiirkii laba yidhaaho, taas weye. Haddii xaj tahayna dee ruuxu haddaanu isagu bal maalan faskigaa laba yidhaho uu sii socdaa un mooyaane, haddii faskigii la yidhaho say jumhuur culamaa leeyihin sanadaasuu kuba koobnaana. Dee saay markan dambe saxaabaduba ay yeelayeen, ruuxu isagoo dawaafkii iyo sacyigii dhameeyey baanu taxalulayn kol haddii xaj uu ahaa ilaa xajkiisii uu dhammaysto. Xadaثna Ibrahim bn almundir qala xadaثna Abu Damrata Anas qala xadaثna Musa bn Cuqbata can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana waxaa idaa daafa markuu dawaafo fi lxaji aw alcumrati awala maa yaqdamu marka ugu horeeye uu yimaado saca alaaata adwaafin, wuxuu ramal la iman jira uu socodka dedejin jiray saddex wareeg, wamasha arbacata nafarna uu socon jiray, uma sajada waa sujuudaya sajatayna, waa labadii ragcadood weeye, tacbiil juzi wayraat lkuli, laba ragcadood buu tukanayo tii dawaafka. Uma yaduufu markaasuu haddana sacyayay bayna Asafa walmarwati, Safa iyo Marwo dhexdooda. Waa xadiidkii dariiq labaaduu leeyahy. Bal Ibraahim bn Mundir iyo Anas way inoogu wada sugan yihiin Abudamre, laakiin Anas baa sheekh labaad yeeshay imaka oo wuxuu yihi xadaanaa Ibraahim bn Mundir qaala xadaanaa Anas bnu Ciyaadin wa Abu Damrihi can Cubaydillahi. Markii hore xadaanaa Muusa bnu Cuqbata buu ihi wa can Cubaydillaahi can Naaficin, dhowdi waa xadiid Naafic, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxaa idaa daafa bilbeyti markuu dawaafo beytka adawaafa alawala, dawaafka hore waa dawaafkiisa hore, yakhubu alaaata adwaafin. Hadday cumro tahayna waa ka hore una kii cumrada, haddii kalena waa dawaafulquduum. Saddex ayuu degdegi jiray. Yakhubu iyo yarmalu ama yarmulu waa isla macnown, waa yusricu lmashya weeye maca taqaarub alkhuda. Wayamshi arbacatan, afarna caadi buu u soconayay. Wa anahu markaa rasuulkii Ilaahay kaana waxaa yascaa mid ordaba badnalmasiiri dooxa intaa meesha ay biyuu maraan dhexdeeda idaa daafa bayna Safa walmarwati, Safa iyo Marwa dhexdooda markuu sacyo. Taasi way noo dambaysaayo, waa sacyigoo sacyiga dee imanka doox jira ma jire, laakiin calaamad bay leedahay ama tirigyo akhdaray leedahay. Intii markaas waana dooxa ay ahayd weeye, xikmadeediiyo way inoo dambaysaa. Iyada saddexda hore maahe, waa toddobadaba weeye, toddobadaba iyada waa lagu dhammaynaya, waana raggunbaa nidhe, dumar kuma jireen, laakiin taasi way inoo dambaysaaye. Iyada halkaasna uu sacyayay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Arrinka markaa meesha inoo cusubin waxa weeyaan inuu ay mustaxabtay ruuxu markaa ugu horeeya uu tago beytkii inuu dee dawaafkan laba yimaado, ruuxii qaadimka ahaa dawaafka laba yimaado, waa taxiyadii masjidka xurmada leh. Haddii bal matalan markaas arrintu ay noqoto waxay leeyihiin oo culimmadu dee waqtigaa uu galay ama salaad maktuuba ah ayaaba lagu jiraa, ama dee salaad maktuuba inay dhaafto kaba baqanaya waxa weeyaan oo adigu ama waqtigeedii baa cidhiidhiyamay, marka caynkaasa salaadiibuu iskagaba horeynaya. Laakiin marka aanay jirin taas, beydkii dawaafkiisii baa lagu bilaabaya. Marka weliba dawaafulquduumkuna sunno weeye, waajib maaha. Saa daraaddeed ruuxii kaba taga dawaafulquduumka dee wax korkiisii ma jiro. Allahuma Imaam Maalik bay kaba soo naqliyeen damiinu kaba imanayo, xataa hadday dhacdo ruuxa waqtigiisu inuu cidhiidhyamay Oo waqtigii dee tarwiyo loo baxayay unbaabu yimo, beytkiiba ma marino, saani buu uba tegey, ama maalintii carafunbuu toos baabuu uba tegey. Waxba dawaafulquduumkaas raacay ee dhaafay wax isaga ugaba imanaya maba jirto. Bal maalan taasba weeye. Dee arrinka kale inooguma sugana iyadoo uu baab gaara u dhigan doono waa markaa la dawaafayo in la weysaysanayo, ruuxu uu weyseqab uu kuba dawaafo. Bal maalan taasba sacyiga iyo waxyaalaha ku tacalluqsan oo dhamina dhammaan weynoo wada dambeeyaan. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.